Mawduuca maanta aynu ka faaloonayno waxa weeyaan tarbiyadda caruurta qayb ka mida ama aragti cusub oo aan jeclay insha Allah inaan idinla wadaago, aadna idinka caawin doonta sidaad ula dhaqmi jirteen caruurtiina ee faa'iido idiin dhali weyday markii hore, sidaad wax uga bedeli lahaydeen, because dhinac cusub ayaan kaa tusaya insha Allah, adaana yaabi doona maasha Allah. Waana mawduuc aada u muhiima oo aan lagama maarmaan weeyaan. Guys, soo wada diyaar garooba insha Allah. So welcome. Welcome to ICS TV show. Waxaynu kusoo noqonay topic aynu hore uga faalloon jirnay laakiin inaga kala go-ay oo aada u muhiima. Pageka maamooyin fara badan baa ku xidhan, 75% dadka daawado waxa weeyaan waa dumar, marka maamooyin weliba u fara badan. Okay, YouTube-ku uu kuu sheega waxaas oo dhan, 35 jirka ilaa iyo 45 jirka ugu badan dadka i daawada. So waa wada maamooyin bay u badan yihiin. Okay, so welcome guys baan idin leeyahay. Mawduucani aad buu muhiim yahay, waanan huba 100% inaad insha Allah faa'iido weyn kala baxaysid. Waayahay guys, mawduuca intaanaynu bilaabina fadlan ku dhufta like insha Allah, ha ilaabina. Qof kasta waxaa laga yaabaa markuu ilmo soo galo noloshooda, kusoo biiro, yacni ilmo dhasho reerkii, waalidku waxay u qaataan markiiba mujtamac kastoo la joogo, muslin ee gaalaba, waxaa loo badan yahay inuu is yiraahdo un waalidkii markaa okay, ilmuhu de markuu kasoo baxo xanaanadaynu sheegayna, de uu gaaro marxaladii tarbiyadaynu ka hadlaynaa, uraad qaadee wax loo sheeg sheegayo, waalidku waxay u qaataan inta badan, okay, waxaan galay marxaladii aan ilmahayga wax bari lahaa, tarbiyad bari lahaa, wax u sheeg sheegi lahaa, maaragtay, wax ku shubi lahaa, macluumaad ku shubi lahaa. Saasaa loo wada fahamsan yahay dadka badankoodu meel kasta ay joogaan. Xaqiiqadu laakiin maxay tahay? Maaha taas, maaha. Ilmo maalintuu noloshaada kusoo biiro waa maalinta aad adigu waalidkiiyo kuu bilaabmayso inaad ilmahaaga wax ka barato. Ka waran, weli sidaa ma u eegteen? Ilama aha dadka badankoodu inay u eegeen. Waalidku waxay iska dhaadhiciyaan un ilmaha idinkii wax ku shubo bara. Ilmuhu waxa weeyaan madrasad dhan, waa jaamacad dhan oo noloshaada lagu soo biriyo, Ilaahay saa kuugu dhiibay, okay, oo adigii weynaa adigii ku tarbiyadaynaysa, adigii wax ku baraysa, adigii sabirka ku baraysa iyo dulqaadka, waxyaabo fara badan adduunyadii ku fahamsiinaysa, shakhsiyadaadii dhammayd, dadnimadaadii dhammayd way bedelaysaa, yacni 100% way bedelaysaa. Waa haddii la caafimaad qabo guys. Always waxaynu ka hadalna dadka waxa wax badan ka xumeeya waxa weeyaan caafimaad darro ka jirta xaggii maskaxda iyo niyadda oo uu waqtigu ku keenay. Okay, marka maxaynu uga hadlaynaa tarbiyadda carruurta guys? Aynu ahamiyad weyn u siinayna si aanay caruurteenu ugu weynaanin dhaawacyo kasoo gaadha caruurtinimadoodii. Hadhow way la weynaanayaan. Waxa mawduucii horena waynu ka hadalnay arrinkaas, soo maaha? Marka adigii weynaa haddii caruurnimadaadii aad la soo kortay dhaawacyo, ha usii gudbin ubadkaagii. Okay, ubadkaagii u tarbiyadee sifo caafimaad qabta oo insha Allah wax fara badan adigiina kugu soo kordhinaysa, iyakiina kusoo kordhinaysa. Waayahay, maxaa ka mid ah waxyaabaha ilmahaagu macallin kuugu noqon karayo? Okay, sheekad waxay noqotay isgedi, soo maaha? Adigibaa arday noqday, ilmihii yaraaba macallin kuu noqday. Waayahay, su-aal baan raba inaad isweydiiso horta adigu si guud markaad eegto adigu habdhaqankaaga iyo noloshaas saad u maamusho iyo ilmuhu suutiisa u maamulo, labada markaad isbarbar dhigto, teebay kaaga muuqataa farxad fara badani inay ku jirto, habdhaqanka ilmaha mise adiga? Of course waxay noqonaysa jawaabtii ilmaha, soo maaha? Waayo ilmuhu situation kasta, meel kastoo aad geyso, fun ayay ka dhigaan, farxad iyo qosol iyo yacni excitement waxaa la yidhaahdo ayay caruurtii mowqif kastoo aad geyso kusoo kordhinayaan.
Adiga waxaa laga yaabaa mowqif kastoo aad tagto ama meel kastoo aad tagto, dee farxad kuma soo biirinaysa. Waxaa laga yaaba marmar way kaa jajabantahay, murugaa ku haysa, okay? Marka adiga matid qof markasta farxad iyo fudayd u arkaya arrimaha, waayo sidaynu ognahay, guys, waalidku mashaakil fara badan ayay la kulmaan. Waxyaabaha tarbiyadda carruurta ka dhaawacaana waxa weeyaan mashaakilkoodii ay iyagu xambaarsanaayeen oo sababa inay affect gareeyaan ama saameyn ku yeeshaan tarbiyaddii carruurtooda. Waad garatay sidee? Nacam, okay. Waalidka haddii uu iska murugaysan yahay, problemku ku badan yihiinoo ay maskaxdoodii, maskaxdii carruurtoodu iyo wada dhaqankoodii kala fog yihiin, ilmahani ma haysto tusaale fiican iyo qof waqti la qaata iyo qof haga, qof gacanta qabta, qof maaragtay ma helayo. Marka adigina halkan aad ku mashquulaysa keligaa, ilmahaagana halkan keligii ku tarbiyadoobaya, ama de cid kalaaba ku tarbiyadeynsa iyo iskuulka iyo meelaha kale ay dee arkayaan ma tegayaan iyo caruuraha kale ku dayanayaan iyo. Marka guys, waxa fiican inaad adigii sida ilmaha waxyaabaha qaarkood u eegtid uuna dhaqantid. Maxaa looga jeedaa? Nacam, nolosha ku eeg indha caafimaad qabasa, indhaha ilmaha. Ilmuhu miyuu kala ogyahay 70-ka mashaakil? Wuu iska nool yaho, Ilaahay baa subxaana watacaala iska wataa, maaragtay? Adigii waxaad fahamtaa horta mashaakilku marxaladun bay leeyihiin, waad ka gudbi doontaa, maaha wax weligaa ku daba soconaya. Marba weji bay leedahay noloshu, maalin kasta weji, laakiin adigu kaga bax wejiyadaa noloshu soo hordhigaysa kala duduwan, kaga bax sida ilmaha yar uuga baxo maalintiisa. Yacni fududayso, have fun, tawakal cala Allah, maasha Allah, waxaad arkaysa wax fara badan oo culays fara badan oo kaa dhacay. Mid kale, guys, mid kale, waxyaabaha aada u muhiima markaad caruurtiina la hadlaysaan, weliba kuwa yaryar, okay, aada waxa u fiican, guys, levelkooda isgeeya, okay? Caruurta markaad la xidhiidhaysaan ama wax rabtaan inaad u sheegtaan, waayo tarbiyaddii de weli waa xaggaagii, ilmahaagii haa, waxyaabo fara badan aan u fiicnayn, waxyaabo khatara, waa inaad hagto, aad dududo, okay? Marka caqligiina adigu ilmihii u hay, laakiin dabeecaddii iyo personalitygii ilmaha ka qaado, okay? Adigu caqligii ahow, laakiin dabeecaddaadii ha noqoto dabeecad iska fudud oo ilmihii yaraa oo kale markaad la dhaqmaysid iyo marka kaleba iska habiya, faraxsan, maaragtay? Gaaladu mid wax badan bay horta inagaga fiican yihiin, waana tan soo waday, tusaalaan idinka dhigaya. Ilmaha markaad la hadlaysaan, waan kusoo noqontaa ajaanibkii, ilmaha markaad la hadlaysaan, guys, hoos isu soo dejiya, okay? Waad ka dheer tahay, waad ka awood badan tahay, maaragtay? Ilmaha markaad la hadlaysid, yaraad wax u sheegaysid, maaha inuu saa kuu eego, maaha inuu saa kuu eego, okay? Already adigu ma ogid, ma ogid, laakiin psychologically ilmahaagii fariin baad u diraysaa, fariin baad u diraysaa inaad adigu awoodda leedahay, inaad adigu ka weyn tahay, inaad adigu, yacni, ilmihii yaraa ma rabtid inuu ku koro cabsi, ma odhanayno cabsi, ma odhanayno, laakiin ma rabno ilmihii inuu ku koro in masaafad weyn, xuduud fara badan idiin dhexayso, aad kala fog tihiin. Ilmuhu ma fahmayo, ilmuhu wuxuu arkaya inta aad ka fog tahay, aad halkaas sare joogto. Marka markaad la hadlaysa ilmahaaga soo deg, okay? Jilbaha dhulka dhig, isla eekaysii, ama ilmahaaga qaad, dhabta ku fadhiisi markaad la hadlayso, okay? Dhabta ku fadhiisi. Waxaa la rabaa inaad is aragti arkaysaan, isku level tihiin, indhihiinu is arki karayaan, maaragtay? Ilmuhu yaanu saa kuu eegin, aduguna saa ha u eegno, dushaa kaga imante ya cabsina way gelin karta carruurta, okay? Si gaara markaad waxu sheegaysa ama canaananaysid, adoo taagan markaad soo canaananayso, taas carruurta baqdin bay ku reebtaa, okay? Marka guys, carruurtiina marba levelkay marayaan kula dhaqma caqligooda, waayo markaad iyagoo kale iska dhigta ama luuqadooda ku hadlaysid, isfahamkiina adkaanayo, fiicnaanaya, waanaad isu soo dhawaanaysaan, okay? Waayo ilmihii waxaad kula hadlayso luuqadu fahmayo, waad fahamtay, waad afgarad baa imanaya halkaa. Markaa qodob muhiima oo aan rabo inaad kala baxdaan waxa weeyaan, ilmaha ha ku dedejin inuu u dhaqmo sidii qof weyn oo xilsaaran yahay iyo mas'uuliyada, okay?
Ilmaha la ciyaar. Guriga markuu ilmuhu joogo, wuu ciyaaraya, wuu qoslaya, meelahaasuu gelgelaya. Dee la galgal, sariiraha hoostooda la gal, kuraasada dabadooda la gal, dhuumaalaysi la ciyaar, loo qosol, is-eryada soo qabo, adiga ha lagu qabto. Okay, ilmaha farxaddiisa la qaado. Waxyaabaha ugu xasuusta fiican weeyaan ee ilmuhu weligii sidanayo, okay, qalbiga ku sidanayo. Markaa guys, caruurtiina la ciyaara, farxad badanna la qaybsada. Okay, ha kuna dedejinina qof weyn ilmihii isagoo yar inuu sidii qof weyn u dhaqmo. Mawduucan marka waxaanu uga jeedna basically caruurtaada la saaxiib. Okay, sidaad ula saaxiibi lahaydna waa sidan fudud ee aynu ka hadlayno, qof kastana awood u leeyahay. Okay, ilmaha waxyaabahaad, yani casharadaad ka baran kartay inay nolosha fudaysadaan oo kale. Okay, waxa weeyaan iyaku wax kasta waxay u rogaan wax ama lagu ciyaari karayo ama farxad geliyo. Qori yar haddaad u dhiibto, qorigaa iyaku waxay u isticmaalayaan wax farxad leh. Okay, shaag yar haddaad u dhiibto, dabadda way eryayaan oo way ku ciyaarayaan. Okay, wax kasta carruurtu waxay ka dhigtaa fun iyo farxad. Okay, adiguna waad awoodda inaad fun iyo farxad ka dhigtid noloshaada, ilmahaagana waa u fiican tahay. Mid kalead isweydiinaysa su-aal: adigu markaad dib u xasuusato yaraantaadii, caruurnimadaadii, markaad arrin rabto in cidi kaala taliso, okay, amaad rabto qof inaad arrin ula tagto, iyad ula tegi jirtay? 100% waxaad ula tegi jirtay asxaabta, soo maaha? Way adagtahay qof odhanaya waalidkay baan ula tegi jiray. Asxaabtaa loola tegi jiray, sababto ay tahay qofkii wuxuu iska dhaadhicinaya kanaad isla eeg tihiin ee isfahmaysaan. Marka qofka isla eegyihiin buu ilmihii talo u doonanaya. Okay, talo u doonanaya ama wax weydiinaya. Kuma dhaco ilmihii inuu ula yimaado waalidkii, because waalidkii may barin ilmahoodii anigaad ile anaa saaxiib kula ah, waxaad rabto inaad ogaato, waxaad rabto inaad ka hadasho, aniga iila kaalay. Okay, maad soo barin yaraantoodii. Haddaad kusoo ababin lahayd, ilmahaagu marxalad kasta uu marayo, wax kasta aduu kuula imanaya number one, because adigu waxaad tahay best friendkoodii, saaxiibkoodii koowaad. Okay, hadduu ilmahaagu qof kale uula tago talo ama wax weydii, waxaa laga yaabaa ilmaha kale reerkooduba saanumay tarbiyadeen oo waaba qof faro ka baxay. Haye, kaa ilmahaagu markuu talo u doonto, muxuu kala imanaya? Khasaare, soo maaha? Okay, waxaa la rabaa adigu inaad noqotid ilmahaaga saaxiibkiisa ama saaxiibadiisa koowaad, haddaad hooyo tahay iyo haddaad aabo tahayba. Okay, oo aad weliba goor hore iyo yaraan ku bilowdeen ilmihii inuu kalsoonida intaa la eg kaa qabi karayo, inuu wuxuu doono ilmuhu kuula iman karayo, in mowduuc kasta uu kaala hadli karayo oo aanu kaala baqanayn. Waa fahamtay? Marka markaad yaraan kula soo saaxiibto ilmahaaga, marxalad kasta uu marayo da-dooda isla eekaysii. Markuu ilmo yahay, dhulka la galgalo. Markuu maskaxdu su-aalaha kugu soo farabadinayso, la jaan qaad. Alright, teenagernimada ugu adag, marxaladda dhowr iyo toban jiradu waata ugu adag caruur tarbiyadii. Hadday caruurtiina weli yaryar yihiin, waxba weli maydan arag. Ilaahay khayr idinku gaarsiiya taana. Marka guys, la saaxiiba caruurtiina. Okay, siyaabahaas ayaad ka bilaabaysaan, meelahaasaad ka bilaabaysaan. Okay, haddaad ka fogtahay ilmahaaga oonad waddan la deganayn, okay, ama waalid kala tegay aad tihiin oo aan wada joogin, still ilmahaaga xidhiir fara badan la sameey. Haddaad isku magaalo joogtaanna, waqti u jar, u tag, waqtigaa ugula qaado siday iyaku jecel yihiin ee iyaka farxad gelisa. Okay, haddaad ka maqanto, waddan kale ka joogtidna, waxaan kuri technologygi meel fiican bay maraysaa. FaceTime soo gal, WhatsApp video call, lays arkayo, loo qosol, halkaa uga sheekee. Waxaan ku uuri halkaa ka caruuree, ilma halkaa kala noqo, dhinaca kale kaa daawadana, kaala qoslaan. Waqtigaa yaray kugula qaadanayaan video callku ha noqdo waqti ay aada u xiiseeyaan oo ay sugaan, maaragtay, sugayaan, farxad ku sugayaan. Marka hooyooyin, aabbooyin, meel kastood adduunyada ka joogtaan, insha Allah nuxurku waa kaa. Caruurtiina bilaaba inaad la saaxiibtaan goor hore. Markay gujir gaadhaan kasoo bilaabay raad qaadaan. Okay, because inta kale waa la sidee, intaa kale xitaa sideed ay yar yihiin. Alright, wax kastood ugu sheekaynayso, wax kastoo hareerahooda ka dhacaya, waxaasoo dhan way maqlayaan. Marka intaa la eegin xitaa waxaa la rabaa inaad la sheekaysatid, inaad qur-aan u shidid, inaad dhegta ugu ridid wax fiican.
Hadal ma soo celinayaan, laakiin dareenkoodu wuu shaqaynayaa, dareenkoodu wuu shaqaynayaa, oo waxaa hareerahooda ka dhacay oo dhan way qaadanayaan, okay, way xaraysanayaan. Marka guys, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad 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 ayaan anigu u xiiseynayay mawduucan, because waxaan ogay inuu xaqiiqo yahay, mujtamacana dhaawac fara badan ayaa ka gaadhay halkaa. So aynu bilowna insha Allah. Waalid meel kastoo aad joogtaan, bedela arrinkaa hadda laga bilaabo, okay? Haddaad marxaladii yareed kusoo dhaaftayna, daba qabo, weli waxba kaamay lumin insha Allah. Teenagers hadday yihiin carruurtaadu, ay kaa yara waaweynaadeen, haddaba waad bilaabi karaysaa, okay? Adigii kasoo deg meeshan saraad fadhido ee amarkunaad bixinaysid, aad qaylinaysiduun, aad wax canaananaysiduun, waxaas ilmuhu wuu kusii fogaanayo, kugu soo dhawaan maayo, okay? Ilmaha waxaa la rabaa inaad soo jiidatid. Saad kusoo jiidanaysidna, guys, waa saan idiin sheego, okay? Adigu da-dooda iska dhig saad uula saaxiibto, way ku aqbalayaan markaa. Laakiin intaad halkan joogto asaa usoo eegaysaad buuqaysid, ku aqbali maayaan, way ku diidayaan, okay? Diid maa jirta, okay? Okay guys, intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Ka faa'iidaysi fiican. Like-ta meel kasta geeya guys, fadlan, fadlan, fadlan. Markasta waa idinka codsada, like-tu waa gaadhiga videoga wada. Videoga ma soconayo, dadka u tegtegi maayo like-ta haddaan idin taataabanayn guys, okay? Marka like-ta waa inaad wada taabataan insha Allah, share-tana ku tuurtaan Facebooka iyo WhatsAppka. Aad baad mahadsantihiin. Intaan videoga dambe ku kulmayno, maca asalaama.